Inaa ilayhi raajicuun. Rabbi tawakaltu cala Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin nabiga ku salliya. Soo dhawaada inta islaantay. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin saan daafaa caalamka u joogno, habeen wacan oo wanaagsan. Maalmahan waan maqnaa. Calankii oo la babinayana waa arkayay, waxa lalahaa 1da Luulyo, laakiin anuu maalin walba ii 1da Luulyo, maalin Ilaahay keena waa ii 1da Luulyo. Intuu calanka rafaadka iyo dhibka ka baxay waa ii 1da Luulyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatayna qabrigooda waasic Allaha uga dhigo, annagana dhammaanteen kuwa fardowso ku kulma Allaha naga dhigo. Waxyaabo badan baa halkaan isku huursan. Waxaan arkaya Soomaalidii oo calanka sida oo la wada cararaysa. Siday calanka u sitaan qalbigooda hadday wadaniyadda ugu dheehnaan lahayd, ciil ma aanan qabi lahayn, oo xumaha ay iyagu diidi lahaayeen kow isaga bilaabi lahaayeen. Kulligood bannaankaa loo soo wada baxay. Caalamka meel kastoo aan joogno, dowladnimada markayaa noo diidan? Kulligeen Soomaali baan wadanaaye, waryaa dowladnimada noo diidan? Ma isweydiin yaa na hortaagan? Afar tuug iyo afar dabadhilif iyo afar guryahoodii usoo shaqo tagtay unbaan hor fadhina. Calankana waa qaadaynaa kulligeenna. Wadaniyiinma dhihin, beenaalayaal baan wadanaa gebigeen. Haddaan wadani sax ah aan nahay oo ciidda iyo calanka u naxaya aan nahay oo Soomaalinimada ay nagu weyntaa, dalkas isha u egyaa wax ka bedeli lahayd, isha u egyahay dalka aan wax ka bedeli lahayd. Laakiin dhammaanteen waxaan nahay beenaalayaal isku yimid. Anigu Soomaali walbay 1da Luuliya iid intuu calanku xasilayo oo dowlad qayb qabta Ilaahay keenayo oo maqrib iyo maqsib saan u joogno, cirifto cirif saan u wada taagannahay, midaynta ay hal xaba nagu noqoto, maalintaasaan Soomaalinimada aan waxaynaya, aan dadka ula sinaanaya. Intay saan tahayse aniga maalin walba ii 1da Luuliyo. Waxaa idi iri waa ii 1da Luuliyo, because wadan ba calanka dhiiggayga baa ciidda iyo calanku intaba ay ku jiraan. Beenbeen anigu dadka bannaanka uga soo baxa ma ihi, beenbeen dadka ugu heesa ma ihi. Xaqiiqada war maxaa dowladnimo 40 sano yaa ii diidan dowladnimo baan subaxa saakaya taagan. Yaa ii diidan 40 sano kumbuleed ah, ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre dalkan uu ka baxay ilaa yoomil haada, yaa diidan Soomaali dowladnimada? Yaa u diidan? Annagaa isku diidan. Midka la soo dirayoo gaajada ah oo duuflaalka ah oo baahidu hayso oo rafaadku haysto oo gaajaga abaa noo diidan dowladnimadii. Oday dhaqameed meeluu ka socda aan la aqoon baa noo diidan dowladnimadii. Siyaasi wareersan oo shalay gaajo ku koray baa noo diidan dowladnimadii. Intaana calanka sida caalamka saan u joognana waa iska wada qaban la'an. Waa la soo baxaya maanta sida loo waxay loo weyneynay qarannimada alugule. Qarannimada dii la weynayay waay dalka haddaan wada leenahay, waay uu Xasan Sheekh ugu takrifalayaa dalka? Maan aniga iyo Xasan Sheekh dalka u sinaano haddii dowladnimada loo wada siman yahay, haddii ciidda iyo calanka loo wada siman yahay? Waay dadka dhan kor joogta bannaanka ay uga wada yihiin? Qolo walba caawa bannaankay taagan tahay. Xibnaha ugu sarreeya ee fiiri wadanka maamulaya lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Fiiri, waa hal family oo iswada dhagadhan. Maalinba meel baa loo cararaya, dhagax baa la dhigaya. Adigaa waxaa lagaa dhaadhicinaya dowladnimadii inay ayagu ay wataan baa lagaa dhaadhicinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimada ha diidin. Diiday waxaad wadaan, anigu diiday. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay oo wadar ogol ah, hal qof uusan tallaabo ku darsan karin. Maxasan Sheekh saaka aniga dowladnimo weydiinaya? Waxaan arkayay wiilkii Kabtan Ayuub ahaa oo niman isku soo bahaysteen baan arkayay. Weligiisaa ninka geesiga ah ee halyeyga ah laga daba laalaada. Kabtan Ayuub iyo Soomaali markii miisaan la saaranay, Kabtan Ayuub baa uga dadnimo badan. Kuwa dacweynayana caawaa wada Soomaali. Kuwa Afrikaana soo galay. Bal Afrikaano, badayda aniga maxaa ku keenay? Senegaal miyuu ahaa ninka Senegaalka ahow? Baddaada ma aana tagina, maxaa badayda ku geeyey? Badda Soomaaliya maxaa ku geeyey? Aw Senegaal? Senegaal baa lasoo watay. Markaan anagu dhexdayadii isku baaba'nay oo si walba isyeelay baa shisheeyihii isku adeegsanayna. Caaw aaw dowladnimada iyo Soomaalinimada aan haysano?
Riyaaqaya xala qolaa intay soo wacda, waxaa la yidhi haa, ayaduna waa la dacweynaya. War aniga i dacweeyo, ii imaada, anaa idinla ii imaado, i dacweeye. Haddii qaranka waa la wada leeya, dadka aad ku dacweynaysaan noo imaada, maxkamadana noo fura. Wallaahi oo bilaahi naagta soo dhaweynaysaan xalaytay soo waceen. Haa, Kabtan Ayuub ba adiga ujeeda, nagas adiga ah, aniga nagas Kabtan Ayuubna nagas ma noqonayo. Soomaali midaan waa miday ku midoobi lahayd bay u tahay. Maalin walba wiil Soomaaliyeed in meel lagu jiito, wiilashayada dhalinyarada meel lagu jiito, caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Saaka nin Senegaal ah loo soo wadanaya wiil Soomaaliyeed. Caawa Soomaalinimada saaka aan haysano, caawa 1da Luuliya aan u dabaaldegayno, ma saakaan Senegaal anigu war ka dhagaysanaya? Badaydii inta yimid oo xeebahayga yimid oo kalluunka ka daldalanayay baa saaka aniga waxaa la ilaahay Kabtan Ayuub baa shalay dadka dilayay, mid Soomaalina u soo horkacaya. Caqliga aniga la iguma jirna abaabinayo. Xaguu ka yimid? Xaguu ka yimid? Anna waa laysaa wacaya, nagas adiga ah, nagas adiga ah. Maxamed Xasan Shiikh, Xasan Shiikh intuu soo baxo dacwaha noo furaaniya asaga. Anugu inta kale qashin baaban u aqana, macal asagaan qashin u aqana. So asaga uguma weyno, hormuud uma ahan. Caawa isugu kaayo keeno, maxkamadna ha furo. Bal ciddaad ciidda iyo calanka ka xigtaan baan wada ogaanaynaaye. Kulligiin maxkamadaha soo wada furta. War dalkan sidaa ha laga daaya. Markii lagu yidhahdo qolaa waxay ku leedahay qarankaad ka soo horjeeda, qarankaad ka soo horjeeda, ma qarankii ciidda iyo calankaan marti kaaga ah? Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dhasho biyuur ah baan ah, martina kuma nihin caawa ciidda iyo calanka. Waryaa Xasan Sheekh, kuwaad Raas Kamboni inta u rartay labada wiil ee Soomaaliyeed ee isdilaya, kuwaa Soomaali maysan ahayn? Adiga iyo Xamse labaduba adinkay aabbiyo hooya idin leedahay, mana laydinka gaarayo, maxkamadaan idinku geynayna. Caws Weyne yaa lagu dhameeyey? Wiilal Soomaaliyeed baa lagu dhameeyey, afar wiil baad maantii dhaweed waxaad ka soo aruuriseen, ayda ka soo aruuriseen 50,000 oo ciidana Xasan Sheekh maalintii dhaweed looga tegay. Caawana hal xabo laga haya lama arko. Haye, dowladda waa duushay, dowladda waa dhaqaaqda. Dowlad miidina mooryaan, mooryaan dhasho soo shaqo tagtay baa tihiin. Kalaabiyay wada tuugada u afarta beriyo maqanaana shaqadaydaan ku maqnaa. Maalinta shanaadaan idin imaadana adinkaan idinla kor fadhiisanayaa. Bahash qabiil baa la isku diray. Kuwii qabiilada baabi'iyey ee caawa qaxooti inaan noqdo dal kale iiga dhigay baa magaalada Muqdisho jooga, dadka baabi'inaya. Kuwaas yaa la xisaabtamay? Yaa la xisaabtamay? Wiil inta dirays qaatay ee Daacish caawa wax ka laayay ee caawa furinta uga jira Daacish inuu soo afjaro baa waxaa la Senegaal baa ku marqaatay furanka Senegaal. Aabihiin iyo Senegaalka iyo waxaad wadataan iyo guruf gaarufkaad wadataanba wase eeyo eeyo dhaleena wada tuugooyin ah. Caaway maxaa ka galay Senegaal? Meeshaan Senegaal maxaa soo geliya? Ma Senegaal baan anigu aaday? Wiilkaygu ma Senegaal buu inta tagu wax ku soo sameeyey? Ma Senegaal buu tegay wiilkaygu? Haye, ha, waa kana, waa kana kaarta inta lasoo dhistay, inta Soomaalinimadii laga tegay baa waxaa loo cararay ajaanib loo cararay. Laakiin tan laysagama harayo. Soomaali oo dhanna waa miday ku midoobi lahayd, cudurka nagu dhex jirna uu banaanka usoo bixi lahaa. Ase aniga intay saa wacda nagas adiga, anigana ma burcadbadeed baan ah? War anna ma burcadbadeed baan ah? Kabtan Ayuu burcadbadeed buu ah oo anigu burcadbadeed baan ah oo dadka dhan waa burcadbadeed miya? Adinkana maxaa tihiin? Tuuga yahay gaanka oo isku timidoo wada luqaafada ku foosha xun, kastuumooyinka xataa aan gashan karin. Maalin dhaweed nin lalahaa wasiirka arrimaha gudahan arkayo meel fadhiyo fallaan isku xirxiraya. Ilaahay baan ku dhaartay, nigiska xataa waa soo iloob. Caro Ilaahay idinku dhacday. Wax cawradoodi asturo, wax cawradoodiiba asturo waay baa annaga waxay nooga shakaynayaan dowladnimo. Midba midka kale waa ka foolxunya. War dowladnimadu saana ma ahan aad wax ku wadaan, ma aan annagaa idile. Qabiil baa la isku dira. Kuwa qabiilada hubka u kala gada soo adinka maaha? Yaa hubka u gada? Ma Kabtan Ayuub baa inta qabiil Soomaaliyeed caawa inta hub u gaday hubab isugu dhiibay? Waxaa lagu dagaalamaya awood badanaa. Wiilku inta awoodda u haysta xaggee ku keenay? Xagguu ka keenay awooddan? War adikaa hubka gadaan oo adikaa qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dirtaan oo intaas annaguna waa kala celinaa. Waxaan idhahnaa war kala jooga. Weliga iyo Allah horta anu qofaanaya qabiil Soomaaliyeed ba iskuma diririn. Saa kulligoodba anigu waa wada eheladayda. Mid caawi cadaawad qabiil islaameed oon caawi cadaawad u hayaa ma jirto. Kulligood waa wada eheladayda. Xasan se haddii uu Soomaalinimo ka hadlaya, Galmudugaa laysku xasuuqayay, laba laba laysugu dilayay, wandhay ma ka hadlay? Ha, hebel hebel loo yaraa loo qabaa, hebel loo yar loo qaba ma. Wallaahi oo bilaahi laba wiil anigu aana kala jeclayn. Labada wiile caawa Jarmalka lagu haysta labaduba waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Mid.
Inay xanuunto aan jecelahay caawa kuma jirto. Annagana waana dhaafta baashii. Markaasaa la Sinigaalow soo orod, Sinigaalaa kusoo dhex dhacay baddaan. Bal maxaa Sinigaal aniga iga galay? Sullankiisa Allaha cadaabe. Sinigaal ma waddankiisiyaan ugu tegay? Adoogaa iyo awowga alla cadaabdhe. Sinigaalow, ma waddankaagiyaa kuugu imid anigu? Ma baddaadii baan soo dhex istaagay? Ma xayndaabkaagii baan kuugu imid? Baddayadaa kalluunka laga gurtaa oo qashinkaa nala ku daadiya oo xaarkaa nala ku shubaa oo bulaacadaha caalamka laga keeno dhan ba annaga nala ku shubaa. Waana ogii nimanka magaalada Muqdisho jooga lacag bay ku qaataan, lacag. Dowladnimadan caawa taageera xaggee joogtaa? Ninka bal dowladda oon caawa taageero oon dowladnimo ku taageero xaggee jooga caawa? Mooryaan, mooryaanu dhasho isku wada yimid. Guryihii waddanku ulaha yaa gadanaya? Yaa gadanaya guryihii hooyooyinka masaakiinta 9 sac habeenimo cagaf cagafta la gelinaya? Heer waxaa la gaara la yidhahdo nin kastoo xildhibaano inta loo yeera la yidhahdo, "Waryaa, ciddaadu ma degan tahay xero dowladeed? Haa, dhulkaa qayb lagu siinaya, cagaf cagaf geli." Markaasuu gurigiisa cagaf cagaf gelinaya. Tan ka socota weliga iyo Allay midaan arkay maaha. Xasan Sheekh maxaan dowlad kula noqdaa oo dowladnimo anugu aan kula yeeshaa? Shirkada uu asaga samaysto, asaga samaystay, uu niman ilma adeeradiisa u dhibay inuu inta dhulkii ku xaraasho uu yidhaahdo ganacsadayaalaha gateen. Waa dhulkii lacagtii uu canshuurta dadka ka gurbiyey buu wiil magaciisa ku qorayaa. Markaasuu ku leeyahay dhulkiyaa la gatay. Wuxuuna i rabaa inaan idhaahda madaxweyne, inaan idhaahduu rabaa. Dhulkii la wada lahaa ee hantida guud ee la wada lahaana caawa asagaa saxiixday. Habartiisa Saanatuuga waata ilaa Siinaay ka dhacday oo waraaqaha ku saxiixanaysa. Haye, afkay ku dhacayaan dalkay, waxay ku leeyihin dowladnimo lagu dheh. War dowlad ma iidina, mooryaan isku timid oo wada gaan ah oo gafuro duuba baad wada tihiin. Kalaab yahay caqliga ducfiga ka wada u mid walbaa ka shaawacaya adaa ku xiga nagas adigaa. War isku kaaya keena, carninkay ii yimaada oo dacwo aniga iyo adinka aan wada furane. War 40 sano ilmahaygii baa badan ku hoobanaya, ciidan baa la iska horkeenaya, dhallinyaradaydii baa la baabi'inaya, ciidaydii baa la baabi'inaya, dadkiibaa laba laba la isugu diraya, adaa hanjabaad laguu soo diraya. 4 beri markaad shaqadaada aad aadidoo danaaga aad ku toostid baa lagu saawacay. Markaasaa lagu leeyahay nagas adiga maa ah, nagas ma iyo imaada. Doofaar yahay, doofaartu dhasho siinka iyo saadku aan u kala saarnayn. Haykal dowladeed intaa in la eg kama garanaysaan, intaa in la eg kama garanaysaan. 40 sano maxaan isku cunaynaa? Yaa wax cunaya 40 sano? Ilmahan qurbaha, qurbihiibaa ilmaha iyagii ku hallaabeen, annagiibaa baaba'noo eber noqonay. Ma hadli kartidaa lagu leeyahay, ma hadli karti. Kaala afka sharoteeye adig, kaalaya afka naga soroteeye. Eeyuhu dhaleenoo Xamar inta isugu tegay wadagaanka ah oo hantida ummadda Soomaaliyeed wada dhacaya. Adaa naf lagaa soo doonaya. Haa, dowladda iska taageer. Dowladda aan taageera aawe? Ma ciyaalo suuqin baan taageera fawaaxish ah? War anigu madaxweyne hadday noqotona nin baan u wataa, Siciid Cabdulaahi Deni baan u wataa, Siciid ayeeyaan u wataa. Intiina kalena wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isla wada daadanay. Tan labaad, teendhada meelaan ahayn inaan la aadayn. Xasan, waxbaa laba labaynin. Haddaan teendhada meelaan ahayn aad aadid baan kula diracaya garbasaarkaa sita, been baan sita, adoo weliba baryootomayaa teendhada gelaysa. Aqusnaas ciyaalo suuq oo fawaaxish ah. Anaa idin caayaya gebigiinsaad wada dhantiin. Xarunta Ibliiska aad u fadhidaan, meelaha dhexaad u fadhidaan, waa ordayaan guryihii nimanka madaxda ay ku jireen. Maalintii Fiqi la keeno, Fircoon la keeno, wuxuu aadaa wiil ina adeerkiisa Koofi la yidhaahduu aadaa, gurigiisu abbaaraa. Waana saalfikad uu Xasan karkarinayo inuu Koofi uu aado gurigiisa, uu tago. Intay adduunyadii wixii yaalloo dhan soo leefeen. Maxaa kaa jira guriga Koofi? Xeryihii dowladda, warshadihii, kawaankii, umburtooriyooyinkii, wixii oo dhan baad waryaa dhammaysatay. Maafiya gaajo ah, Saara Tuuga iyo adigaba Xasan Gaaje. Qabuurii ilaa Jenaraal Daa'uud baa la fagay, baa waxaa loo diray midka cunaa kantirka u ego ganifka ahoo baarlamaanka ku jiro. Ii sheeg, muxuu ah hebel yaa waagii horena nise joogi jira gobolka Banaadir baa loo diray. Markaasaa ilaa Jenaraal Daa'uud la fagay dhulkiisii, waa la qaatay, waa la dhisanayaa. Aawa dowladnimada? Dowladnimada la idinla leeya aawa? Aabbihii wase eeyuu dhaleen. Aawa dowladnimadu? Mooryaanyay isku timidoo wadagaanka ah. Tuugaa tihiin, tuugo aan bisinka loo qaban. Habartaada Sahra Tuugo waa habarta inta tiri niman wiilal ayadu ay samaysata.
Samaysatay ah, markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa shirkado. Xasan asagaa samaysta, markaasaa shirkad lagaaga dhigaya. Dhulkaagi waxaa lagu dhacayaa canshuurtii inta laga qaaday. Xasan meel walba canshuur buu ka qaada, 10 10 goor buu dadka canshuur ka qaada. Markaasuu magac inta u samaystay oo magaciisi ku qortay buu yiri: "Shirkadihii ahee gada ayahe, dhulkii waa la gadaa, waa la gadaa, ma ogtihiin? Airportka waa laga guuraa, xaggaa loo guuraa, ma ogtihiin?" Waxaanaan wadar ogol ku ahayn caqli wa sharcan cidkaa yeelisa lama arko. Xasan Mooryaan, wallaahi baan cidu kaa yeelin oo bilaahi lagaa yeelin. Waxaase wiilo aad aragtaan baa lagu dhameeyay Raas Kamboni. Barri wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa aqoonsada. Barri Axmed Madoobe miiska wax ka soo fadhiisanay. Wiilashaan la baabi'iyey hawkan maxaa loo baabi'iyey marka? Xamse Boy iyo Xasan Mooryaan wiilashaan maxay u baabi'iyeen? Maxaa loo baabi'iyey wiilashaan? Maxaa laba wiil oo ilma adeeroo walaalaa la isaga hor keenay? Aawo ciidankii dalka uu lahaa? 4000 baa Ilaahay waa ka iiga sarreeya, cariga laga soo jaabajaabeeya la keey. Abtigay Salaa Derbiyo waxaan arkaya yidhi Maxamed Siyaad Barre taallaa loo dhisay. Intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey buu Xasan baabi'inaya. Bal taallo uu Maxamed Siyaad Barre u dhisay iska dhaafay abti. Haddaan habeenkii ku ag joogana, Ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan Xasan Mooryaan khudbad ka agjeedi ku dheheen. Wallah, Xasan Mooryaan inaanan khudbad ka agjeedi ku dheheen oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu weydiiyey intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo xeryo dowladeed lahaa oo warshad lahaa buu baabi'inaya, raadkii buu baabi'inaya. Saa lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dhaqaaqda, dowladda aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiin badas dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Sida gabdhaha u xintaman, foodlayda yararkaa u xintaman baa tihiin. Xasan Mooryaan, sida gambo yarta adoo dhinta saa lagu hayo baa teendhada laguga tuuraya oo wallaahiya qabiil baa dad lagu oleoleeyay. Ee Kabtan Ayuub sheegow yaa dilay? Sheegow yaa dilay oo weliba qabiil ahaan u dilay? Yaa dilay? Gaal shiraa lagu dilay. Xasan baana soo xiray ilmaadeeradiis. Taasu xisaab male miya? Markaasaa waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub laba qabiil, laba qabiil ka badan adikaa hurisaan, ka badan adikaa samaysaan. Kabtan Ayuub ilaa intaa dagaalada asaga ma wadi karo. Markaasaa le hebel waa laba nin oo ilmo adeer ah, laba wiil oo ilmo adeer ah baa loo kala waxaynaya. Kan dawladdu la jiray looyar baa loo qabanaya, kana waxba nagama gelin. Waana laba wiil oo Soomaaliyeed baa midna waxaa laleeyahay hala xiro, laakiin yaa xiraya? Midna Soomaali Ilaahay buu ka labada wiilba laba wiil oo Soomaali ka dhalatay wey. Ninka loo dalayaana waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan kaasaa loogu dagaalgelayaa. Kaas Kabtan Ayuub kaasaa loogu dagaalgelayaa. Wallaahi oo bilaahi, caalamkao dhan loo yara inta la wada qabto baa maxkamad laysugu wada imanaya, asagoo magdhow la siiya. Haddaad arki weysanaa kor weligiin hay salaaminin. Nin allaaliya ninkii ka dambeeya banaanka u soo bax. Adeer, intaad ku cunaysaana waa intuu idinka aftahansan yahay. Kabtan Ayuub dalkiisina waa joogaa. Intuu weliba tuuto xirtay buu wuxuu wax ka laaya Daacish, uu wax ka soo laayay oo markhaati Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ka tahay. Haye, adina xaggee joogta? 100 odayaal ah buu Kabtan Ayuub ka caqli badanyo, ka dadnimo badanyo, Xamar wada fadhiya. Sheegow, maxaa loo xiray? Maxaa loo dilay? Sheegow, yaa dilay? Sheegow, ma Kabtan Ayuub baa sheegow dilay? 21da wiiloo xiran ma Kabtan Ayuub baa xiray? Waa qolada Xamar fadhida. Halow, maqal ma jiraa waryaada? Mana maqashaan? U geeya waryaada, guryahooda ugu tuura. Doofaarta wadagaanka ahoo mooryaanta ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid garanaysaan la arag. Mixishoodooyinka mayaxyaxooyinka ah. Idaacad baa adeer hadashay, idaacaduna warkeedu waa dhegaysi. Sida caawatayda loo dhegaysanaya loo dhegaysanaya. Kabtan Ayuub may noqotay idaacadaha soo qadaa, bal magdhow looga doonaya laga keenaya. Adeer, Soomaali oo dhan oo isku duwan baa Kabtan Ayuub u shaqaynaysa. Aabiin iyo mooryaantaa tiimba wase uraagayay isku timidoo wada gaanka gaanku dhalay ah. Hala kala ordahaya, ayaga dhan waa kala fagaxsanaya fagaga. Ha kii Kabtan Ayuubha baa waxaa lagu sameeyey. Idaacad baa hadashay, idaacad hadashayna waxba waa taydaan halkan ka bararaglo kale, tayda halkan ka tararaglo weeye. Laakiin aniga Senegaal ninka hoos galayow, Senegaal ninka hoos galayow, banaanka u soo bax. Waa kaasaa Xasan Mooryaan mataga soo qoray, mataga soo daadinaya. Xasan Mooryaan waa kaasa tuug qaa'inul wadan ah. Matagii cay meesha waa isaga